Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga ah Sagal Jaamac Carab. Waan salaamayaa warbaahinta SMC, khaasatan howlwadeenka Aadan Ingiriis, halyeyga Soomaaliyeed. Annaga waxaan ku leenahay halyey, macalinka lugaayana ku oran mayno, wariyana ku oran mayno, journaliste, nin waxbaara, xaqiiqada soo gudbiya, cadaaladda allaa leh. Laakiin marka la fiiriyo sida uu dadka wararka ugu soo tabinaya, nin cadaalada baa tahay. Kolley waa anigoo asaga oo mashquulay oo in dhaweed aan warbaahinta iyo agagaarkeeda soo marin sababa jira dartooda. Haddana ma doonayo halkan inaan ka sheego. Hase yeeshee waxay tidhi, anoo aabbahay la il daran bay aabaheed wasta, aabaheed iyana ii keentay. Soomaali baa hore, oday Soomaaliyeed oo horaa yidhi, adal khiyaareed maaha, layga raali noqdo. Hase yeeshee maalinba maalin ka daran, maalinba maalin ka xun. Maantana maxay hayday, waxaa la ii keenay in la ii yidhaahdo adiga kheyraadkaaga iyo hantidaadii maxay hayday ma guur ahaydeen dhaqaalahaagii ummadda Soomaaliyeed, maantana ha loo xidha Carab. Waranay Carab maxaa ii galay? War Ismaaciil Cumar Gelle dhulka alle ha la gooyo, Xasan Sheekh Maxamuudna dhulka alle ha la gooyo. Odayaasha sheegabka ah oo xilligay maxay hayday dadka u caqli celin lahaayeen jooga, oo xilligay dadka wax fiican u sheegi lahaayeen jooga, oo xilligay dadka waayo arag iyo khibrad kusoo kordhin lahaayeen jooga, noqday maxaan cunaa maxaan liqaa, oo inay nin maxay hayday ajanabi ah oon dalkooda iyo dadkooda toona shuqul ku lahayn ay maxay hayday daba joogaan oy maxay hayday fuftadiisa urursadaan maahe. Nin maxay hayday Somaliland jooga shaar la yidhaahdo waxaa laga sheegaya dabadunbay iga ursanayaan. Odaygu waxbuu ogaa markuu hadalkaa lahaa. Wallaahi hadalka odayga waxba iiga soo dhexbaxay. Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud, balaayo dabada dad aan maxay ana shuqul kula daba carabeed idin ursataye, oo Ilaahay cuqubo idinku ridiye, oo Ilaahay masiibe idinku rid aan idinka mooye ummadda inta kale ku dhicina Alla naga ka hor wareejiye. Maxay ummadda Soomaaliyeed u halaagayaan? Waryaa nimankaasa aniga Soomaaliya la sheeganaya, ninka aniga madaxweynaha ii ah oo aniga maxay hayday maxaan kala hadlayaa? Ninka yiri maxay hayday ordigaanow iila hadal ninka maxay hayday dabaqoodhiga ah oo oromka ah oran shuqul aanaan isku lahayn, inuu maxay hayday maamul ka tirsan dalka aan anigu maamulo oon madaxweynaha u ahay, inuu maxay gacanta ii soo geliyo. Lug iyo lababa alla ku gooyo, muxuu naceebeeyey? Alla meel xille alla ku dhigay, muxuu naceebeeyey? Ma haddana maanta wuxuu usoo dhigtay xeryaha xoolihii noogu xeraysnaa maamooyin bay hor dadka masaakiinta ahi ay noo maxay haydayeen noo quudanayeen, ilaan wax noo keeni maayo. Adduunka wuxuu noogu tooran yahay male. Wixii maxay hayday kaalisa gacantiisa kusoo dhacay isagaa iskaloo cuno oo liqa, waxna dadku iskaga kaaya diray, oo beelihii wuu iskaga kaaya diray, oo dadkii wuu iskaga kaaya laayay, oo wiilashii wuu naga laayay, oo maxay hayday dumarkii wuu naga laayay, oo dumarkii qayb buu naga iibsaday. Xareesh dumar, xayiraad dumar, xaraan dumar. Xasan Sheekh Maxamuud meel xilla alla ku dhig, Ismaaciil Cumar Gellana meel xilla alla ku dhig. Ma maanto annagoo nool nool xoolahayagii xeryahayaga noogu xoraysnaa, nin intuu u dhiibay wuxuu leeyahay xorba ma tihidin. Xor waa noqonaynaa biidnillaahi kariim. Waxaan noqon doonaa dad iska dulqaaday. Soomaalida aan sheegay, Soomaali anigu maba garanayo hadda anugu dhawaaqo. Soomaali iyada qorisu wada haysata, Soomaali iyada caada qaata daba socota, Soomaali iyada waxay daba socotaa niman danteeda iyo maxay ahayd dalkeeda toona dan u ahayn. Soomaali iyada qabiil iyo wax daran duuma Allaha ku sallido. Soomaali dukkan daakun iyo guri baay Allaha ka dhigo. Iyadaa balaayo daba socota. Aqoon-yahan bay leedahay, aqoon-yahankeeda maskaxdiisu ma shaqayso. Culimay leedahay, culimadeeda maskaxdeedu ma shaqayso. Waxgarad bay leedahay, waxgaradkeedu ma shaqayso. Odayaasha koofiyadda wada maxay ahayd bahalkayga caalam caqligooda ma shaqeeyo. Oo balaayadan waa nabadoon iyo waa islaan waa isim lagu sheegaya, isimka caqligiisu ma shaqeeyo. Dhalinyarta maskaxdooda fayowdahay waxba looma ogola. Oo waxaan ku yidhi oday xun baa wuxuu la hortaagan yahay, dhagax la hortaagan buu isku kharash garaynayaa. Labadoodba Rabbi subxaana watacaala waxaan uga baryey inaysan Soomaali dambe kasoo dhex muuqan Ismaaciil Cumar Gelle iyo maxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud.
Rabbi, gabar baa ahay, jabad baa ahay, waxaan ahay naag cilmi leh. Ilaahow rabbi oo raxmaano, haddaan dalkaa naagu dhalatay oo xaq ku leh aan ahay, oo labadaa oday aan ka soo jeeday sinjigayga yihiin, dhulka la goo oo isan dib oo dabadaysa uga soo hor muuqanin Soomaali. Fantay nagu noqdeen, fanta Allaha ku ridee. War maxaa nala soo galay annaga ajanabi? Ajanabi maxaa nala soo galay? Haddaan yaabanahay oo waxaan ku idhi dhulkayga iyo khayradkayga iyo dalkayga aan ajanabi ka saari lahanaa, haddana ajanabi kale. Waryaa, dad gumoobay oo waxaan ku yidhi maskaxda laga haysto oo dal laga haysto oo madax laga haysto oo meel walba laga haysto aanuna. Ma waxay sugayaan keliya inta lana wasladaysanayo? Miyayna wasladaysan lahayn? Si kasta way noo gateene labadaa nin, si kasta way noo iibsadeen. Marka ma dadkay wasladaysan lahayn? De waaba waslatani, waa galowdii, waaba wasladayntii in annaga lana wasladeeyo oo inta maalinba qof lasoo qabta la qasho, la wasladeeyo, deetana suuqa nala geeyo, maxay nala qasacdeeyaa soo dhow. Ilaan haddii la yidhi maxay ahayd xoolahaagii adiga kuugu jira meesha waxaa laguu goynaya qiimihiisa, gumayn ka xun miyaa jirta? Dhibaato ka xun miyaa jirta? Edab darro ka xun miyaa jirta? Wax lagugu sameeyo oo gurigaaga gudihiis lagaaga sameeyo wax ka xun miyaa jira? Meel xilla Alla ku dhig, meel xilloona dhiga. Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Gelle, qoodha iyo xadhada midna malidin, qoodh iyo xadha laawayaal baa tiina, meel xilla Alla idin dhig.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Gabadha codkeedu idiin soo horumaray ee waddaniyadda ah waa Sagal Jaamac oo aan dhihi karo Sagal Carab sida ay sheegtay. Waa gabarh muwadaniyad ah, isla markaasna ka gubatay in ma arkayse xoolihii Soomaaliyeed nin ajnabi oo Carab ah loo gacan geliyey, u dhashay dalka Sacuudiga sida la sheegay, walow dhalashadiisii lagu muransan yahay, fadhiya Jabuuti. Taasi waa nasiib darro aad u weyn, waana midda baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed maanta ay ka qayliyeen. Annaguna haddaanu nahay jaamacadda SMC oo ku hadlaya afka shacabka Soomaaliyeed shanta qaaradood, xalay aan uga hadalnay si ma arkayse xaqsoor leh oo dulmi aan ku jirin, macnihii aan u kala dhigdhignay faa'iidada iyo khasaaraha ugu jira shacabka Soomaaliyeed in xoolahooda qof gaar ah oo ajnabiya loo xidho. Markaannu xalay ka hadalnay kadib, baarlamaanka Soomaaliya maantay warqaddii ay soo saareen waad aragteen, ku dhowaad 100 xildhibaan oo arrinkaasi ka gubtay. Xalay waxaan idiin sheegnay in ma arkayse dadka reer waqooyi qaylada ay bilaabi doonaan, dadka ka soo jeeda Somaliland qaylada ugu horraysa inay iyagu ku dhifan doonaan, walow xoolaha inta badanna ay ka yimaadaan dhulka Mayland. De maygu mar walba qayladiisu ay yar tahay marka ma arkayse macnihii tan oo kale ay timaado. Gabadhaasi way mahadsan tahay. Dad fara badan oo baraha bulshada iyaguna way ka hadleen arrintaasi, waa laga gilgishay. Laakiin cawada waxaan doonayaa laba qodob keliya inaan ka hadlo: Habargidir iyo Mareexaan, sir yar inaan jag kaaga siiyo Villa Soomaaliya. Intaasi ayaan rabaa inaan taabto, markaas kadibna laxamada ayaan u gudbi doonnaa. Caawa waxaan rabaa in dadka ma arkayse inaan fursad siiyo ay hadli karaan. Waxaa macnihii socda olole qarsoon oo laga qariyey warbaahinta iyo baraha bulshada ayaa socda. Ololahaasi waxaa wada beesha Mareexaan iyo beesha Habargidir ayaa wada. Waxay ka wadaan shanta qaaradood guruubaysi ama kooxaysi iyo weliba istaataabasho ayay ku wadaan. Macallinka lugeeyow, maxaad arrintaas u gashay? De wixii jira oo siyaasadda quseeya Ilaahay uu nagu guuleeyey inaan sheegno waa qasab. Haddaba Saacid Shirdoon nimay dhahaan oo hadda ka horna ra'iisul wasaare ka noqday xukuumadda Soomaaliya, waxaan rajaynayaa markuu Xasan Sheekh Maxamuud markuu xukunka joogay teeramkii hore inuu ra'iisul wasaare noqday baan u malaynayaa. Mareexaan u dhashay ayay doonayaan inay dhisaan Mareexaanka qayb ka mid ah iyo Habargidirta. Habargidir meeshaas waxaad ka aragtaa in iyagu macnihii aanay ku guulaysan karin, siyaasigoogu cod aanu heli karin ayay aamineen. Saacid Shirdoon waxay doonayaan booska Farmaajo inay geliyaan.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in laga boodo, Saacid Shirdoon in ma arkayse macnihii ee ololaha ay u sameeyaan ama kambaynka oo Soomaali ay dooranayso, markaas kadibna Saacid ay ku shaqaystaan. Sababta Saacid ay u doorbideen maxay tahay? Siyaasadda koowaad waxaa weeye, Saacid waa nin gabar ka qaba sida macnihii naloo sheegay, sidoo kalena waa nin walaashiisana ay qabaan oo seedi ay leeyihiin. Marka laba jeer ayay isdhex galeen. Marka waxay doonayaan magaca Daarood in ay soo rashaxaan Saacid, isla markaasna Farmaajona maadaama erge ay u dirsadeen Farmaajo uu ka diiday, in Farmaajo ay uga boodaan, markaasi Saacid ay ma arkayse ku shaqaystaan. Haddaba ololahaasi waxaa kaleeto ay doonayaan inay uga faa'iidaystaan Kismaayo in laga qabsado Axmed Madoobe iyo Ogaadeenka hadda ku habsaday, markaasi kadib looga faa'iidaysto Digil aw Mirifle, Baraawe laga qaato, Ceelasha Biyaha laga qaato, Afgooye laga qaato.